Sharciyeedka ay kasoo gudbiyeen golaha wasiirada, golaha shacabka, maanta aqalka sare markii ugu horeysa aqrintii koowaad la keenay. Bal ka waran sharciyeedkan iyo muhiimadda uu leeyahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay, Shariifka. Waa runtii hindiisa sharciyeedkan ama sharcigan hadda socda waa midka ku wajahnaa yani hindis sharciyeedkii yani xirfadleyda caafimaadka, yani sidii loogu asaasi lahaa, muxuu ahayto, sharci, muxuu ahayto, iyo guddigii yani hagi lahaa howlahaas ku wajahay. Waana runtii arrin muhiim ah oo weliba soo socotay muddo dheer, oo weliba ka soo bilaabantay, yani ka soo ukuntay waagii aan joognay guddiga yani adeega bulshada, muxuu ahayto, baarlamaanka amase aqalka yani golaha shacabka. Runtii maantana waxaa farxad weyn ii ah yani arrintii meesha ka soo bilaabatay, laga soo unkamay oo ah yani golihii shacabka waagaas, iyo soo gudubtay guddi, maxaa la yidhaahdaa, golaha wasiirada, golaha shacabka, maanta inay yani la taallo ama looga doodi doono ama la hor keenay aqalka sare. Runtiina waa Ilaahay mahadii, maxaa yeelay waa runti arrin in muddo ah runtii la filaya, waana arrin taariikhi ah. Waa arrin taariikhi, maxaa yeelay waa yacni sharci yacni muhiimad gaar u leh bulshadeena Soomaaliyeed ee runtii dhibaatooyin weyn ku habsatay 30kii sano, usii dheer tahay yacni xirfad xumada ka jirto ama yacni dhibaatada ka jirto dhanka xirfadda caafimaadka guud ahaan ka jirta, ha usii badnaadeen dhanka muxuu ahayto dhakhaatiirta, dhanka cisbitaalada, dhanka muxuu ahayto xataa soo saaritaanka dhakhaatiirta ah. Waxaasoo dhan oo hadda maanta runtii ayna hortimid akhriska koowaad wasiiradda caafimaadka Doctor Fawziya, oo runtii si yacni aad iyo aad waafi ah u soo bandhigtay yacni nuxurka uu xambaarsan yahay sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Aqalku runtii aad iyo aad runtii aad isagana yani ka jeediyey xubno ka tirsan muxuu ahayto wixii ku aadanaa muxuu ahayto wax ka dhihidaas, iyadoo weliba loo qaatay in lasoo akhristo, layskagana daba imaan doono, kadibna laysku imaan doono akhriska labaad oo yani dood furan ay ka dhici doontay, wixii yani guddiga adeega bulshadana uu ka noqon doono buddhige oo ku soo daraya, yani soo arki doona wixii yani ku darid ama ka dhimidna soo yani ku soo dari doona, usoona bandhigi doona xibnaha muxuu ahayto aqalka sare, halkaasoo marka ayagana yani bacdamaa uu muhiimad gaar u leeyahay bulshada, markaasna yani ay ayagana yani markaa halkaa ay ka ambaqaadi doonaan wixii markaa ah ku darid ama yani runtii ku darid kale oo yani dhan kasta ah, si markaa uu noqdo sharci waafi ah oo waxtarkiisana runtii uu noqdo mid bulshada aad iyo aad wax ugu tara.
Professor, dhinaca kale ee dawada Soomaaliya oo kale iyo dadka ganacsatada isbitaalada iska furanaya, mar aad ka hadlaysay kulanka waxaa sheegtay in dawada markii goobaha lagu iibiyo iyo kambaniyada la tago in dawada Soomaaliya ma rabtaa iyo waxyaaba noocaas la dhaho. Dhinaca kale ganacsatada inay isbitaallo iska furtaan, dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda ka imaanayaba aqoontooda inay hubin, oo aad ka sheegtay golaha. Arrimahaasoo dhan ma hubinayaan dhakhtarka aqoontiisa, sidoo kale isbitaalka tayadiisa?
Aad iyo aad muhiimad weyn buu leeyahay sharcigan. Wuxuu wax ka qabanayaa adduunyada. Waxaa caadi ah yani wadan kaste yani oo yani sharci caafimaad buu leeyahay. Qof inuu yimaado iskama soo geli karaayo wadan, inuu iska yimaado, inuu yani shaqo iska bilowdo, waa arrimaha xaaraamka ah. Maxaa yeelay qofka sharci hagaya waa inuu jiraa oo xirfadiisii caafimaad iyo khibradiisa iyo aqoontiisii intaba hagaya oo yani caddaynaya iyo jaamacaddii uu ka soo baxay markuu dhakhtar sheeganayo. Marka waa qofka ajnabiga. Sideedana qofka ajnabiga ah waa inuu soo maraa Guddigaas inuu soo maro sharciyan adduunyada dhan aan ka hadlaya. Waddankeeni 30-ka sano burburka dhacay wuxuu noqday yacni jaantarogan in cid kasta oo aan dhakhtar ahayn dhakhtar sheegato, qof aan kale xirfadda kale oo caafimaadka aan lahayn inuu sheegto, in laga yimaado dibaddii dhakhaatiir yani ajnabi ah ay yani ay soo. Waa jiraan dhakhaatiir wanaagsan, laakiin waa in inta ku soo hoos dhuuman karta oon la aqoonin ayaa ka badan. Qof dhakhtar oon la aqoonin markuu waddan soo galo oo yacni wuxuu dhibaateynayo waa bulshadii, yani weliba danyarta u badan weliba. Marka yani meeshii caafimaad ka sugan dhibaato yani kala kulmaanna waa xaaraam. Marka waa inuu jiraa sharci hagaya yani dadka iska imaanaya ee soo galootiga ah oo dhakhaatiirta sheeganaya. Waa in wixii documenti ay sharciga yaalay, laysankii say ku qaataan, waa inay sharcigaas soo maraan. Sharcigaas markuu jirana waa sharciga runtii qeexaya waxa looga baahan yahay qofka yani soo galootiga ah oo dhakhtarka markaa sheeganaya. Sidaasoo kale kuwa Soomaalida oo wadanka dhex joogay ama Soomaalida dibadda ka imaanaysa oo sheeganaya professionkii, xirfadii, waxaa loo baahan yahay wax caddayn ah oo documents ah oo shahaadooyin ah iyo waayo aragnimadii iyo meelihii goobihii ay ka soo qalinjabiyeen oo jaamacada ahaa iyo goobihii ay ka soo shaqeeyeen, intaba wax caddaynaya loo baahan yahay. Haddii kale maa yanfac. Sida hadda ay ku socoto oo iska ah yacni jaantaar rogan ma suurtoobi karto. Sharcigan marka waxyaabaha muhiimada uu xambaarsan yahay waa midda yacni inuu kala caddeeyo yacni xirfadlaha dhabta ah ee professionka dhakhtarnimada takhasuskiisa uu sheeganayo haysta, jaamacadda uu ka soo baxay dhakhtarnimadii iyo yacni khibradiisa yani inta ay dhan tahay. Intaasoo dhan waa waxyaabo iftiiminaya hadhow qofka inuu yani awood u leeyahay inuu qof Soomaaliyeed, bani aadam oo Soomaaliyeed inuu daaweeyo oo yani lasku laguna hadleyn karaayo. Sidaasoo kale waxaa jirto yani isbitaallo la furtay oo ah.
Marka sidee loogu kalsoonaan karaa caafimaadka Soomaaliya haddii sharcigan markaasi ka soo gudbay golaha wasiirada, ka soo gudbay golaha shacabka, haatanna uu ka gudbo sida hadda codsanaysay aqalka sare? Caafimaadka Soomaaliya sidee markaas loogu kalsoonaan karaa?
Maasha Allah, waa su-aal aad u fiican. Waxaa weeye dhibaatada kaloo jirta waxay tahay arinta daawadii bacdamaa sharcigan yani wax kala hagaayay, wax yani waa jiray sharci la soo saaray, laakiin waxda dhaqangalka yani sharcigan weliba ku lamaana wuxuu yahay waa daawada oo aan tayada lahayn oo qof kasta meel kasta uu ka keenayo, uu meeshu rabo inuu kasoo qaato, haddana tayadeeda aysan lahayn baaritaan gaar ah oo quality control wax la yidhaahdo aysan jirin. Muxuu sameynaya marka qofkii daawo u tagaya? Hadda waxaa la gaaray heer meelo qaarkood oo wadamo qaarkood oo weliba Asia ka mid ah in la leeyahay markuu qofka tago, "Haye, daawadee rabtaa? Ma daawadii tayada leedaa rabtaa mase daawadii oo Soomaalida ay qaadan jirtay?" Macnaha maxay ka dhigan tahay? Daawada Soomaalida ay qaadato waa daawo aan gebi ahaanba tayadii loogu talagalay pharmacological gradient ka ahaa aysan jirin, marka oo kumi kumi ah. Qaar waxaanu aragnay bur ka samaysan kaliya, bur oo baaritaan loo sameeyey. Marka waxyaabaha hadda suuq waa jiraan daawooyin dad yani ama shirkado damiir leh oo runtii daawo wax u taraysa bulshada u keenta, laakiin qaar waxaa jira oo yani ka fiirinaya, aan fiirinaynin tii Ilaahay tii aakhire fiirinaya waqtigaas ay joogaan. Markaa leeyahay adiga yani aad ku faa'iida adoon waxba yani aan kharash aadan dhiibin. Waana dhacday, waana la hayaa arrintaas. Marka wuxuu qeexaya arrintan waxay muhiim ay sii ifinaysaa in quality control ee wasaaraddii ayadana ay usii gudubto oo lagu control daawooyinka qaarkood. Waxaa dhacay daawooyinkan hadda yani oo loo qaato TB-da, dad badan waxay samaysay yani inay adkaysi u yeeshaan oo waxa la yidhahdo MDR ka la yidhaahdo oo multiple drug resistance samaysto, qofkii daawooyinka caadiga ah oo safka hore ahaa inay wax ka qaban waayaan. Maxaa yeelay daawooyin aanan daawooyin dhab ahayn in la siiyey ayuu jeermigii adkaysi u yeeshay. Markaas hadda daawooyinkii caadiga ahaa ee safka hore ah oo xataa original haddii la helo ay waxba ka tarayn. Taas waa dhibaatada keenaysa maanta yani Soomaalidii in dad badan cudurkan qaaxada la yidhaahdo ama TB-da uu ku noqdo cudur joogta oo yani raysan waaye. Sidaasoo kale cudurro badan oo yani saasoo kale ah oo weliba antibiotic u badnaadee yani dhibaatadaas u keenay baa jira. Saasoo kale waxaan rabay oo kale aan rabay inaan soo xuso in yacni ganacsatada Ganacsatada yacni qaarkood in sheekadii ay isku bedeshay, halkii yacni loorkii ay keeni jireen ay arkeen meel uga sahlan. Loorkii burka ahaa ama loorkii sokorta ahaa wax bedelaaba la helayba, oo la leeyahay cisbitaala la furayaa, afar ajnabi oo aan keenayaa oo caddaan ah oo yacni wadamadan iska ah oo maaragtay oo masiibooyinka ku dhaceen, dhakhtarkii la keenayaa. Markaas waxaa la leeyahay dhakhtarkii lama oga wixiisii, lama oga maaragtay khibradiisii, lama oga yani shahaadadiisii wala iyo dadka naftooda oo hawsha ku jiro oo aan ahayn dad yacni ehel u ah majaalkii caafimaadka iyo cisbitaalkii. Marka oo ah loorkia lagu bedelay oo ahaa burki iyo. Marka taasna waa dhibaatada maanta, yani weliba dhibaatooyinka waayihii hadda u dambeeyey, weliba 10kii sano hadda u dambeeyey ama 15kii sano aan dhaho, oo aad u soo kordhayo oo dhibaatada weyn ku haya bulshada ay ka mid tahay. Waa fiican tahay in cisbitaal weliba yani tayo leh oo bulshadii lagu soo kordhiyo, maxaa yeelay bulshadii wax loo qabanaya, laakiin bulshadii waa inaysan noqon booska loorka inaysan gelin waayo. Waa inay noqotaa yani dad tayo leh, cisbitaal tayo leh, daawo tayo leh oo wax u taraya markaa bulshadii, balse ha dhibaataynin adiga marka hore, ha dhibaataynin bulshadii, wax u qabato meesheedii.
Waata professor, sharcigan muhiim waay. Marka sidee loogu kalsoonaan karaa caafimaadka Soomaaliya sharcigan haddii la ansixiyo oo control bilowdo oo dadkii dhakhaatiirtii la kontaroolo, dawadii la kontaroolo? Marka sidee loogu kalsoonaan karaa caafimaadka?
Aad iyo aad, haddii arintan sharcigan la gudbiyo uu dhaqangal noqdo, waxa ubaala wax badan oo badan inay iska bedeli doonaan xaggii yani tayadii iyo muxuu ahayto meesha uu joogay yani caafimaadka Soomaaliya. Maxaa yeelay waxyaabihii hadda aan ka hadlayno o dhan iyo dhibaatadii ayaa meesha ka baxaya. Maxaa yeelay haddaan example kuu soo qaato, haddaan waa ka sheegay golaha dhexdiisa plenary-ga, yacni dad dhakhaatiir sheeganaya gabar inay u tagtay ayaa waxaa la leeyahay muxuu ahayto waxaa qabtaa burobiyooda qabtaa, markaas in lagu qalo waay. Waa iyadoo caafimaad qabtee tagtay, maalinta kasta ima waa la yiri, waa la qalay, gabadhii kama soo toosin. Maxaa yeelay dhakhtarkiina maalinta ku xigtoo dhoofaya oo dibadda aadaya. Bal fiir adiga, markaasaa wax la socdo dhakhtar ah uusan jirin. Gabadhii 4 maalmood ay koomo ku jirtay, maalinta shanaad waa dhimatay. Yacni qofta maxay ku kasbatay, maxay yani ku mutaysatay? Wax dacweysanaya ma jirto, wax dabagelaya ma jirto. Maxay ku dhacday gabadha? Septicemia wax la yidhaahdo oo dhiiggeedoo dhan ayaa waxaa ka buuxsamay jermiga, bacteria ka buuxsamay. Taas maxay caddaynaysaa? Qalabka lagu qalay oo ruuxiisa ah in uusan ahayn qalab nadiif ah. Maxaa yeelay in meel saala lagu qalay oo qalliin noocaas ah in yacni septicemia ay dhacdo waa waxyaabaha adduunyada runtii faaxishada kabaa'irka ah oo weliba laysku qabsado, weliba qofka lagu xiri karo sharciga markii yani lala digsado. Taas waa dhacday, kuwa ka badan oo weliba aan ognaa dhac, hadda aanan rabin inaan baabaahino aan faahfaahno, laakiin waa jiraan. Waxaan aragnay dadaan qalliin u baahnayn oo leeyahay xameetida dhagaxa kaaga jiro waa lagu qalaya, ee noo yimid haddaan fiirina wax ay qabaan aysan jirin. Saasoo kale waxaan rabay inaan xuso arrinta daawada oo daawo dhireedka iyo daawada dhaqanka la leeyahay. Daawo dhireedkii qofkii daawaan la aqoonin waxay tahay, la aqoonin dosageka, la aqoonin chemically aan la aqoonin compositionkeeda waxay ka samaysan tahay, ayaa qofka la leeyahay waa inaa cabtaa, waa inaa saan yeeshaa, waa inaa saan samaysaa. Wuxuu u roon yahay yacni sheikhul kulli ah, waa cudur kasta u roonta lagu leeyahay. Waxaa la leeyahay ninkaas weliba waxyaabaha doorka weyn ka qaadanaya waxaa ka mid ah yacni miidiyada oo weliba yacni gelinayo xayeysiin iyo iidheh iyo maaragta maxaa la dhahaa yani oo ka faaloonaya, dhahay saan uu sameeya saan oo 100 shay daaweynaya. Nin dhakhtar oo la leeyahay daawo dhireed, dhakhtar maa oo jaamacad ka soo baxay, daawo dhireed. War daawo dhireeddii yacni okay, maxaa yacni taraysaa? Composition kiimka dad badan ku suma baa aragnay. Anigana waxaa ii yimid oo yani isbitaalkayga igu yimid bukaan yani mindhicirkiisa gogo'an gadaal ka dhigaya, dhiig hore gadaal inuu ka dhigo, mindhicirkii iyadoo gadaal ka dhigaya, daawo u qaatayana gogoysay. Waana rabay haddaan inaan meesha ka sheego, waa ka iloobay. Marka taasoo kale dhacaysa oo weliba yani intuu meeshii joogay oo markii lay keenay xataa aanan daqiiqada aan noolaanin.
Marka dhibaatadaasoo dhan dhacayso, war bulshadan yaa u maqan? Haddii intaasna xabad dishay, intaasna yani qarax dilo, intaasna yani daawo dhireed iyo maxaa la yidhahdaa yani daawo sumaysan lagu dilo, yani ummaddan waxaa u dambeynaya dabargo. Waana waajib naga ful haddaan nahay, muxuu ahayto, dhakhaatiirtii yani bulshadan yani la soo joogtay intaasu sano aan ka tegin, inaan wax dhibaatadooda sheegno. Maantana yani fursaddan oo sharcigan uu jiro waa inaan qaylinaa cirka kuna sharciganna in la baasmarayo, la gudbiyo. Waxay dan u tahay bulshada Soomaaliyeed oo maanta u baahan gargaarkaas degdeg ah. Waan hubaa aqalka sare kol hadday soo gudubtay yani golihii shacabka in aqalka sarena si sharaf leh uu ku gudbin doono, asoo weliba sii naxnaaxin doono hadduu ala yiraahdo. Miidiyadana yani oo weliba runtii aan hubo yani miidiyada weliba yani sida hoose ula socoto, sida muxuu ahayto oo idinkoo kalena inaad runtii bulshada wacyigelintiisa aad aad ugu gudbin doontaan si ay yani uga baahi tirtaan yani waxay u qabaan warbixinta ay ka rabaan sharcigan iyo muhiimadda uu leeyahay hadduu ala yiraahdo. Weliba doodiisa labaadna waxaan rajeynaya insha Allah inaan weliba chance isku helno oo aan runtii aad iyo aad aan uga baaraan degno.